Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum. Akhyaarta hawada ay nagala socotay, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah xiisadda dagaal ee u dhexaysa Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti oo weji kala yeelatay, ciidamo xooggan oo Jabuutiyaan ah oo soo galay Ceerigaabo, dhalinyaro ka samaysay banaanbaxyo gudaha magaalada Boorama oo xabsiga loo taxaabay kadib markii taliyaha booliiska ee dhowaan la magacaabo gobolka Awdal oo halkaasi ku amra ciidamadu inay howlgallo sameeyaan. Tuulada Habaasa iyo deegaano kale oo ku dhow dhow oo dagaal culus oo ku dhex maray beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi. Xiisad colaadeed oo aada u daran oo ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, kadib markii halkaasi Somaliland ay u diyaarisay una dirtay ciidamadii ugu xoogganaa oo halkaasi ku jihaysay, iyadoo dhanka kale maamulka waqooyi bari Soomaaliya isna uu diyaargarowga ugu badnaa oo halkaasi ciidamadiisa ku diyaariyey. Waxaana cabsi xooggan ee halkaasi ay soo wajahayda dadka ku nool, kuwaasoo cabsi ka qaba in dagaal xooggan ee halkaasi oo dib uga qarxo. Wahagaaga kusoo dhowaada qodobadaas oo dhammaystiran. Fadlan saaxiibayaal, page-ka subscribe, like iyo share inoo siiya. Waxaynu qarka u saaranaa inaan galno 10,000. Mahadsanideen. Xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya oo ku saabsan deegaanada Somaliland ayaa sare u kacday, waxaana ay gashay weji kale. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa weli wada dadaalada xooggan oo isku dayayo inuu xiriir xooggan kula yeesho maamulka Somaliland, isagoo aan eegeynin ixtiraamka iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya dalalka Geeska Afrika iyo madax banaanida dhuleed iyo dad ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa wada qorshayaal xooggan oo uu ku doonayo inuu asna oqoonsado haddii uu tillaabo qaado ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo ku kala jaraya guud ahaan dalka Soomaaliya, inuu isna bilaabo oqoonsiga qaar ka mid ah jabhadaha ka dagaalamaya gudaha deegaanada dowladda Itoobiya, taasi oo Abiy Axmed dib u dhigtay, saameyn xoogganna ku yeelatay go'aano deg deg ah oo 24kii saaci ugu dambeeyey uu rabay inuu ka qaato xaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, maamulka Somaliland madaxweynahooda, ayaa isna weli wada sidii uu uga dhaadhicin lahay Abiy Axmed inuu arrinta hore u dhaqaajiyo uuna ku dhawaaqo aqoonsiga uu ku aqoonsanayo maamulka Somaliland inay yihiin dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Abiy Axmed ayuu ballanqaadyo horle u sameeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo u ballan qaaday inuu guud ahaanba si deg dega ugu wareejinayo shuruud la-aan xeebta iyo baddii hore ugu ballan qaaday MOU-da oo uu soo wada saxiixdeen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland. Xaaladda Geeska Afrika ee kacsan ayaa la ogaaday inay tahay midda guud ahaanba ay dabada ka riixaysa Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku cadaadinaysa dowladda Itoobiya inay aqoonsato maamulka Somaliland, halka sidoo kale ay qorshayaasha xooggan ee Somaliland iyo tillaabooyinka qaadayso ay door weyn ku leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa go'aan ku gaartay inay jarjarto dhowr wadan oo carbeed oo ku yaala Geeska Afrika, kuwaas ay ka mid yihiin. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la helay xog ballaaran oo xaqiijinaysa inay qorshaysay dhowr dowladood inay u qaybiso dowlado kala gaargaar ah, sida waddanka Soomaaliya, waddanka Yemen iyo sidoo kale wadamo ay ka mid yihiin Suudaan. Waana midda keentay khilaafka xooggan iyo dagaalka ugu adkaa ee dhexmara Sacuudiga iyo sidoo kale Yemen iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana looga adkaaday Imaaraadka Carabta dhinaca Yemanta, iyadoo xilliga kan xoogga ugu badan ay saarayaan dhinaca Soomaaliya. Dowladda Sacuudi Carabiya, dowladda Jabuuti iyo Turkiga ayaa ku ballamay in Soomaaliya midnimadeeda ay xoogga saaraan, aysana suurtogelin in arrintaasi u suurto gashay Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, Cabdifataax Siisi oo la hadlay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa dhankiisa ballan qaaday inay garab taagan yihiin, si adagna ay ugu difaacayaan dowladda Soomaaliya midnimadeeda. Waa hagaag. Xaaladda ka cakiran dhinacyada kala duwan ee gobolada Awdal, Salal, gaar ahaan magaalooyinka Borama iyo sidoo kale Saylac, ayaa u muuqda mid wejiyo kala duwan sii yeelanaysa. Waxaana halkaasi lagu xiray saacadihii ugu dambeeyey tiro dhalinyara, kuwaas oo banaanbax ay midnimada qaranka Soomaaliya ku doonayeen.
Ku qabtay gudaha magaalada Boorama. Taliyaha booliiska ee gobolka Awdal oo dhowaan halkaasi loo magacaabo laguna bedelay taliyihii hore ayaa amar uu bixiyey guddoomiyaha gobolka kadib howlgal uu sameeyey kusoo qaqabtay tiro dhalinyaro ah, waxaana uu sheegay weli inay ku howlan yihiin soo qabashada dhalinyaradaas oo qaar badan oo ka mid ihii ay si weyn uga gabanayaan inay u soo baxaan magaalooyinka. Afkiisa ayuu ka caddeeyey in dad aan tiro yarayn ay banaanbax sameeyeen, sidaas daraaddeedna ay isku dayeen ciidamada inay ku xakameeyaan xarumahooda, maadaama sow sheega hadday bannaanka u soo bixi lahaayeen ay halkaasi iska horimaad xooggan oo ka dhici lahay, taasina ay sii badi lahayd khasaaraha. Balse kadib buuqa iyo banaanbaxa dhalinyarada marka uu istaagay ayay bilaabeen inay si kalluumaysiya ugala soo baxaan xaafadaha iyo goobihii ay ku malaynayeen. Howlgalkan lagu xirxiraya dhalinyarada ayaa uga daray xaalka Awdal, maadaama ay dhalinyarada iyo dadka deegaanku gebi ahaanba ay sheegeen wixii hadda ka dambeeya inaysan qayb ka ahayn maamulka Somaliland, ayna qayb ka yihiin dhismaha maamulka Awdal State ee qorshihiisa ay wadaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Xaaladda Awdal State ayaa maraysa heerarkii ugu dambeeyey, waxaana dhowaan bilaaban doonaa howl culus oo ka bilaabanaysa gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal, iyadoo dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ogol yahay laba gobol oo kastoo Soomaaliya inay samaystaan maamul goboleed. Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa horey uga soo gaday Somaliland, haddana maalmaha soo socda ayaa lagu guda jiraa in la gudagalo dhismaha maamulka Awdal State. Dhanka kale, maamulka Somaliland iyo Waqooyi Bari ayaa mar kale qarka isku saaran inay isku fara saaraan magaalada Ceere Gaabo. Gobolka Sanaaga ayaa xiisad colaadeed tii ugu dareed muddooyinkan dambe si weyn uga taagan tahay kana aloosan tahay halkaas. Maamulka Somaliland ayaa isku dayaya inay gacan ku haynta deegaankaas ay si weyn u ilaashadaan, maadaama deegaano dhowra ay hore uga soo saareen Waqooyi Bari Soomaaliya. Xiisad colaadeed oo xooggan ay ka haysato gobolada Salal iyo Awdal, xilligaana halkaasi aysan ka jirin awood muuqata oo ay ku maamulayaan, balse dadku iskood ay u samaystaan waxa ay doonayaan, inkastoo ciidamada qaybo ka mid ah gobolada Awdal iyo Salal ay joogaan. Xaaladda gobolka Sanaag ayaa ah mid ay gacanta kula jirtay xilli akan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha taageera dalka Soomaaliya midnimadooda, waxayna u muuqataa Waqooyi Bari Soomaaliya inay mar kale iswajahayaan maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Firdhiya ayaa sheegay inay dhowaan la wareegayaan gebi ahaanba magaalada Ceere Gaabo, ayna ka saarayaan, sida uu sheegay, dadka midnimadiidka. Waxa uu sheegay Ceere Gaabo inay ka mid tahay maamulkiisa, deegaano kale oo dhowra oo hoostagana ay hore ula wareegeen. Balse dhinaca kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa ciidamada ku sugnaa Ceere Gaabo iyo aaggeeda amray inay isdifaacaan inta ay nafta ku jirto, kana hortagaan in mar kale halkaasi ay Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka soo saaraan. Xiisad colaadeed oo aada u daran ayaa maanta ka taagan deegaano hoostaga Habaase, waxaana halkaasi isku fara saaray subaxnimadii hore ee saaka ciidamada beesha Ciise oo aada u hubaysan iyo sidoo kale Samaroon, waxaana beelaha walaalaha ee deegaankaasi in muddaha isku horfadhiyey dagaalkoodu oo saaka ah mid aada u culus, waxaana la dareemayay inay isticmaalayaan hub aysan abid hore u isticmaalin. Beelaha ayaa hubkay isticmaali jireen mid ka duwan maanta sharqantiisa laga maqlayay goobaha hoostaga goobahani lagu dagaalamayo, waxayna dhowr jiho uga dagaalameen deegaanada ay maanta isku fara saareen. Deegaanka Ceelgaal iyo sidoo kale Habaaso, Sheekh Awaare iyo sidoo kale Yamaale ayaa ka mid a goobaha ay isku dagaaleen. Goobaha sidoo kale ay isku heleen ilaalada lana xaqiijiyey inay rasaas kooban ka dhacda ayaa waxaa ka mid ah halka lagu magacaabo Dabajeexa. Deegaano kale ayaa lagu soo waramaya sidoo kale iyana inay iskorhormaadku uu ka dhacay ayna halkaa isku fara saareen. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba isaga soo baxay goobo maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen, kuwaasoo u dhexeeyey jabhadaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Ugaasyada beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise ayaa weli howlahooda wata, waxaana howlgallada socda ay qeyb ka yihiin ugaasyadu. Ugaasyada ayaan weli iska hor imaan, inkastoo laga shaqaynaya sidii mar uun loo kulmi lahay labada ugaas, xaaladana wax looga bedeli lahaa. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa horay ballan ugu qaaday nadarna ku maray in isaga oon dhigin xeerka Ciise oysan jirin cidda odayaal dhaqameeda oo uu kala hadlayo Godobeerse.
Iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa qarka u saaran inay gebi ahaanba si xiisadda ay jiho kale ugu sameeyaan ay oggolaadaan xeerka Ciise, maadaama xeerka Ciise uu ahaa midka guud ahaanba la degay galbeedka Somaliland. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuutina, waxa uu go'aan ku gaaray in xeerka Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Hawada kore ee gobollada Awdal iyo Salal ayaa lagu arkay diyaaradaha haabaya, kuwaas oo si weyn cabsi u geliyey ciidamada, waxayna ku qasbeen ciidamada maamulka Somaliland xarumihii ay ku sugnaayeen inay isaga baxaan, maadaama diyaaradaha qaarkood ay dul istaageen. Sidoo kale diyaaradaha ayaa la xaqiijiyey inay dul istaageen goobo muhiim ah oo ay ku sugnaayeen jabhadaha Godobiirsi iyo sidoo kale Ciise. Ilaa iyo hadda lama garanayo cidda le diyaaradahaas, balse wararka qaar ayaa sheegaya inay yihiin diyaarado ay leedahay dowladda Jabuuti, kuwaas oo lagu kormeeraya hawada kore ee Soomaaliya, lagana eegayo bal inay soo galeen ciidamada Itoobiya. Abiy Axmed oo 48 saac ee ugu dambeeyey kulamo xooggan la lahay hoggaanka sare ee Somaliland ayaa xilliga kan weli aan go'aan xaggiisa ka soo bixin, balse wararka hoose oo soo baxaya sheegaya in Imaaraadka Carabtu ay daqiiqad daqiiqad ugu amrayaan inuu ku dhaqaaqo tillaabada ku aadan aqoonsiga Somaliland, si ay labadoodu ugu heshiiyaan kheyraadka ceegaaga dhinaca iyo Somaliland, maadaama Somaliland ay noqonayso dowlad gaar ah. Balse arrintaas ayaa ah mid aragti keliya ayaga ku kooban oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay wax walba ku xiran yihiin. Dhanka kale, siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la sheegay xilliga kan inay xaalad adag wajahayaan, taasi oo ka dhalatay kadib hadalkii dhinacaan u jeedin ee ay dhowaan jeediyeen. Mas'uuliyiintan oo inta badan dowladda xilal ka haya ayaa la sheegayaa isku shaandheyn xooggan oo dhowaan uu samayn doono ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inay saameyn xooggan ku yeelan doonto. Waxaa sidoo kale xilal cusub heli doona xubno ka soo jeeda waqooyiga oo iyagu aan ka mid ahayn shirkii jaraa'id ee lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Xaalka 26-kii Desembar iyo go'aankii ka soo baxay Cabdiraxmaan Ciro oo uu sheegay inuu Soomaaliya inteeda kale madax bannaani ka helay ayaa weli saameyntoodu dhinacyo kala duwan ugu yeelanaysaa dadka ka soo jeeda gobollada Somaliland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaana 24-ka saac ee soo socda lagu wadaa inay isbeddello xooggan oo arrintaas ku saabsan ay dhacaan. Dhanka magaalada Muqdishona, taliyaha dekedda magaalada Muqdisho ayaa xilka isaga tegey kadib markii maandooriya laga soo dejiyey dekedda lagu amray inuu soo fasaxo, isna uu ka madax adeegay. Taliyaha ayaa isla mar ahaantii gubay maandooriyihii iyo daroogadii laga soo dejiyey dekedda, isagoo sheegay inuusan marnaba aqbalayn in dhalinyarada Soomaaliyeed maran habaabin lagu sameeyo. Taliyaha ciidanka booliiska Asad Diyaano oo si weyn uga adkaystay in lasoo fasaxo daroogada iyo sidoo kale maandooriyaha ayaa amar cadda duldhigay taliyaha dekedda, balse taliyaha dekedda ayaa kadib markii uu go'aankiisa dhammaystay iska casilay shaqada, isagoo ogaaday in taliyaha booliisku uu qorsheynaya xilka qaadis xooggan oo amar diido ku saabsan. Arrintaas ayaana walaac xooggan ka dhalisay gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana xilliga kale laysku haystaa cidda keentay maandooriyaha, sababta taliyuhu ugu lug yeeshay in lasoo fasaxo uguna amrayay taliyaha dekedda, ayna taasi ku khasabtay inuu isaga taga xilka. Waxaa arrintaasi soo farageliyay qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale wasiirka amniga oo si gaara booliiska ula shaqeeyaan. Sidoo kale arrintan ayaa loo diray guddi gaar ah inay baaritaan xooggan ku soo sameeyaan sida ay wax u dhaceen. Arrintan oo caddaata in maandooriyaal iyo daroogo lasoo gelinayo magaalada Muqdisho lagana soo dejiyay dekedda oo taliyahan sababteedu soo casilay markii lagu handaday ayaa waxay saameyn xooggan ku yeelan doontaa taliyaha booliiska Soomaaliya ee Muqdisho. Akhyaarteena daawanaysa, intaasi aan kusoo gabagabeynayna dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Intaan mar kale kulmayna, ammaano Allah iyo kulanti kaloo xiise leh. Fadlan subscribe, like, share iyo comment ina siiya. Waad mahadsantihiin.